Gabar su'aal ayna soo weydiisay oo ay aad iyo aad ay u cabsanaysay, markii dambena jawaabteedii waxay noqotay kedis ayay noqotay. Yacni markaan ku leeyahay kedis, qaab ayna filaynin ayay u noqotay jawaabtii. Haddaba su'aasha waxay u dhacaysay sida tan.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad, da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, waxaan idin leeyahay cimri dheeroo cibaado leh, adduunyo meelsan, aakhiro janno leh, Allah ina wada siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Caawa waxaan halkan idinka soo gudbinayaa insha Allah gabar su'aal ayna soo weydiisay oo ay aad iyo aad ay u cabsanaysay, markii dambena jawaabteedii waxay noqotay kedis ayay noqotay. Yacni markaan ku leeyahay kedis, qaab ayna filaynin ayay u noqotay jawaabtii. Haddaba su'aasha waxay u dhacaysay sida tan, la soco. Waxay dhahday, waxaan ahaa gabar qur'aanka barata, aadna u jecel qur'aanka inay barato. Yaraanteydii calaf uma aan yeelanin in waalidkayga ay isoo baraan, agoonnimo ayaan ku soo koray, reer baadiye ayaana ahaa, baadiye ayaan ku soo koray. Sidaas daraaddeeda calaf uma aan yeelan yaraanteeda inaan barto qur'aanka. Magaaladii ayaan nimid, reer ayaan yeeshay, dhowr nin ayaan soo maray. Midka haddeertaan qabo ayaa Ilaahay faraj iiga furay oo wuxuu i geeyey madaraso qur'aanka aan ku barto. 7 sano ayaan dhiganayay. 7da sano ani aan dhiganayay qur'aanka waxaan bartay 10 jus ayaan xifdiyey, dusha ayaan ka aqaanaa. Inta kalena haddeertan ayaan sii wadaa, maasha Allah. 7 sano qof yacni reer dhaqayso, reer dhaqaale ay ku jirto, 7 sano qur'aan baranaysay, 10 jusna xifdisay, maasha Allah. Adi waxaa laga yaabaa inaad dhihi lahayd 30-ka jus 3 sano ayaan ku dhamayn lahaa inaad dhihaysaa laga yaabaa, laakiin jaanisna aad u la'dahay. Laakiin gabadhan 7 sano ayaan baranayay, haddana waxaan diyaar u ahay dhahday 7 sano kale inaan barto 10 jus kale. Laakiin hadda qur'aanka aad buu iigu fudud yahay, waana jeclaystay inaan qur'aanka aan akhriyo, aan barto, aan xifdiyo. Waan farbartay, fartii waan garanayaa, qur'aanka 10 jus baan xifdisanahay. Casharkaygana waxa uu marayaa Suuratul Taha ayay casharkaygana uu marayaa. Laakiin waxay dhahday inta aan xifdisanahayn waa 10 jus. Haddaba cilladda maxay tahay? Waxay dhahdeen habeen habeenada ka mid ah waxaan ku riyooday aniga oo qur'aankii akhrisanaya, soonkan gudihiis waaye, anigoo qur'aankii akhrisanaya ayaa waxa igu soo dul degay shimbiro gaarayaan 5 shimbiro, ilaa iyo 5 shimbirood ayaa igu soo dul degtay. Marka hore markay soo deganayeen geedka ayay ka jiiqjiiq lahaayeen, madaxeygay ku soo degeen, haddana kutubkii aan akhrisanayay ayay ku degteen, ay ku xoomeen. Kutubkii oo dhan ayay magaranaysaay xarfihii ku yaalay ayay cuneen shimbirihii, way baabi'iyeen. Waan yaabay, waan argagaxay. Waxaan arkay kutubkii oo bal la akhriyaaba aan lahayn, hal kelimo aan ku oolin, balse xitaa aan lahayn xarf. Kutubkiioo wada caddaan ah ayaan arkay. Waan la soo toosay anigoo argagaxsan, waan baqday, waan cudubilaystay, waan ooyey. Waxaan dhahay, Ilaahow Qur'aankayga ha ilowsiinin, Ilaahow Qur'aankan ha ilowsiinin. Aniga ayaa fasirtay. Waxay dhahday, waxaan ku fasirtay Qur'aankii armaad iloobi doontaa ayaan isdhahay. Aad baan u baqay, Ilaahay baan baryey, Rabbi zidnii cilman waalxiqnii bisaalixiin, Allahuma callimnii biqur'aanik ayaan ku celceliyey bay dhahday. Waan ishayn waayey, sidaas daraaddeeda ayaan kuula soo wadaagay ee shiikhow maxay tahay? Marka hore waxaan ku leeyahay gabadhay, abshiri, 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 abshiri. Insha Allah Qur'aankan ma aad ilaaweysid. Kuma aanan weydiinin in aad ciyaal leedahay in kale, balse riyadaad ayaan kuu fasiraya, dhegeyso. Bismi illaahi wassalaatu wassalaam calaa Rasuuliillaah. Allahuma wafiqna bima tuxibuhu watardaah min alaqwaali walafcaali walaaraa. Gabar yahay, in shaa Allah biidn illaahi alkariim, hadda haddii awlaad adiga aad haysato amaba uur adiga aad leedahay amaba hadda kabacdi aad dhali doontid ayay fasiri haysaa riyadaada. Waxaad dhalaysaa, kuwa hadda kuu joogaan ha ahaadaano, way fiicnaan lahayd inaan ku weydiiyo inaad ciyaal leedahay in kale, laakiin awlaadaada waxaa ka soo baxaya shan qofood, shan wiil oo qaari'ul Qur'aan ah, oo xafadat likitaabillaahi ah, oo ahlullaahi wa khaasatuh ah ayaad dhali doontaa in shaa Allah biidn illaahi alkariim. Waa shan wiil oo Qur'aanka xifdisan, oo Qur'aanka yacni magaranaysaye 114-ta xifdisan, oo imaamye ah, oo magaranaysaye lagu daydo, axsanu sood ah oo wanaagsan, sida shimbirahaas ay u cod ay wacan yihiin, u cod wanaagsan, yacni sida kutubkaasi wixii ugu yaalay ay u liqeen oo kale Qur'aanka u liqaayo oo u xifdisan ayaad dhalaysaa in shaa Allah biidn illahi alkariim. Kuwa hadda kuu joogaan ha ahaadaano, kuwa aad hadda kabacdi dhali doontid ha ahaadaano, ama kuwa calooshaada ku jiraan ha ahaadaano, waxay ahaatabo shan wiil ayaa awlaadaada ka soo bixi doonto oo Qur'aanka xifdisan. Sidaas daraaddeed waxaan ku leeyahay waad guulaysatay oo Qur'aankana maad ilaawin ee ku dadaal. Qur'aankana ma ilaaweysid ee ku dadaal sidaad ku xifdin lahayd. Intaas ayaan riyadaada ka fahmay, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.